Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooron Axmed Madoobe la aaminsan yahay doorashadaas inuu kusoo baxayay qabanqaabadii u dambeysay doorashada oo Kismaayo ka jirta. Ciidamada Axmed Madoobe oo saaki go'doomiyey guryaha musharaxiinta Xidig iyo Sayrar ay ka degan yihiin magaalada Kismaayo iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaca magaalada. Kenya oo kaga adkaatay Jabuuti loolankii Afrika ee xubinnimada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. James Swan oo war ka soo saaray doorashadii Jubbaland ka dhaceysa saaki. Xulme altixaad ah oo ay dowladda federaalka u isticmaalaysa shirka dib u heshiisyada Galmudug iyo Ahlu Sunno aada uga carootay arrinta. Ciidamada Somaliland oo rasaas xoogan ku furay dad dibadbax dhigayay. War saxaafadeed beesha caalamka ay kasoo saartay doorashada Jubbaland waad maqli doontaan. Qaramada Midoobay oo ka hadashay shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo booqday deegaanka Bariire iyo Suudaan oo yeelatay madaxweyne ku meel gaar ah. Xageeg haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale oo ka dheeraad ah. Kusoo dhawaada daawadayaal. Waxaa saakay magaalada Kismaayo si weyn looga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay doorashada xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland oo magaalada ka dhaceysa. Doorashadu ah mid xasaasi ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiin gaaraya ilaa afar musharax, waxaana ku jira madaxweynaha waqtigu uu ka dhammaanayay ee maamulka Axmed Madoobe. Doorashadan ayaa ah mid xasaasi ah, waxaana kaalin ku lahayn madaxda sare ee dowladda iyo beesha caalamka. Axmed Madoobe ayaa magaalada ka xiray xaduudaha badda, cirka, dhulka. Amniga magaalada ayaa saakay si weyn loo adkeeyey. Ciidamada Axmed Madoobe ayaa go'doomiyey guryaha xildhibaan musharax Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Sayraar. Warar hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan ay go'doomiyeen guriga musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah midka golaha isbeddeldoonka kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Warka ayaa sheegayay in ciidamo fara badan oo ah kuwa Daraawiishta Jubbaland ay go'doomiyeen guriga uu magaalada Kismaayo ka degan yahay xildhibaan Cabdirashiid Xidig, iyadoo aanay jirin cid geli karta ama ka bixi karta guriga, waxaana ciidamada lagu arkayaa dhismooyinka ku dhow guriga Xidig. Ilaalada Cabdirashiid Xidig ayaa la sheegayaa inay difaac ku jiraan iyadoo xaaladda ay kacsan tahay, waxaana goobjoogayaal sheegayaan in isku dhac halkaasi ka dhici karo. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee isbahaysiga musharaxiinta isbeddeldoonka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka waday doorasho barbar socota doorashada madaxweynaha Jubbaland oo saaki ka dhaceysa magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, musharaxiinta la go'doomiyey guryaha magaalada Kismaayo ka degan yihiin waxaa ka mid ah Cabdinaasir Seeraar Maax oo xilal kala duwan Jubbaland kasoo qabtay, ka oo hadda la rumaysan yahay inay dowladda federaalk Soomaaliya dabada ka riixayso. Kenya ayaa kaga adkaatay Jabuuti loolankii Afrika ee xubinnimada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Ururka Midowga Afrika ayaa taageeray musharaxnimada Kenya ee ka mid noqoshada xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kadib codeen uu u qaaday ururka oo ka dhacday xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Kenya ayaa waxay kaga adkaatay Jabuuti oo ay kursigan ku loolamayeen, iyadoo ay heshay 37 cod, halka Jabuuti ay heshay 13 cod. Kenya ayaa taageerada Midowga Afrika ka heshay kadib wareegii labaad ee codeynta guddiga xubnaha aan joogtada ahayn ee Midowga Afrika, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Kursiga ay Kenya dooneysay inay ku fadhiisato oo ah mid ka mid ah 10-ka dal ee aan xubnaha joogtada ka ahayn Golaha Ammaanka ayaa bilaabanaya bisha Janaayo ee 2021, wuxuuna ku egyahay Diseembar 2022, muddo 2 sano ah. Kenya ayaa hadda u baahan inay ku guuleysato saddex meelood laba meel codadka dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay marka codeynta ay dhacdo bisha Juun ee 2022. Si kastaba ha ahaatee, taageerada Midowga Afrika ee ah inay Kenya noqoto dalka u sharaxan qaaradda Afrika ayaa xaqiijinaya in Kenya kursigan heshay. Dalalka Midowga Afrika oo gaaraya 54 dal ayaa waxay yihiin 28% dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Guusha Kenya ayaa dhabarjab weyn ku ah Soomaaliya, iyadoo ay Kenya kursigan uga faa'iideysan karto inay abaabusho olole ka dhan ah Soomaaliya si kiiska maxkamadda ee badda looga laabto, iyadoo taageero ka helaysa dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka. Kenya ayaa sidoo kale isku dayi doonto inay golaha marsiiso qaraarka 1667 ujeedkiisu ugu weyn uu yahay in la beegsado hantida dhaqaalaha iyo ganacsatada Soomaaliya iyadoo loo soo marayo cunaqabateynta Shabaab. James Swan ayaa war cusub ka soo saaray doorashada Jubbaland oo saaka ka dhacaysa magaalada. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa mar kale khudbad uu jeediyey Golaha Ammaanka kaga hadlay xaaladda doorashada Jubbaland. James Swan ayaa ku celiyey inay boorinayaan hanaan doorasho oo mid ah islamarkaana la isku raacsan yahay oo ka dhacda Jubbaland. Wuxa uu ka digay in haddii aan taasi la helin oo lagu loolamo natiijada doorashada ay jiri karto halis xooggan oo ah Xasilooni darro ka dhacda Jubbaland. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka waxay dhammaan dhinacyada ku boorinayaan inay sameeyaan isu tanaasul, iskuna raacaan waday horey loo qaaday, balse nasiib darro waqtiga ayaa aad u gaaban, ayuu James Swan u sheegay Golaha Ammaanka. Wax kastaba oo noqoto natiijada doorashada madaxweynaha Jubbaland ee ka dhaceysa maanta doorashada, waxaana ka codsanaynaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh inay xakameeyaan kana reebtoodaan rabshado oo walaacyada ay qabaan ay ku xaliyaan wadahadal, ayuu yiri James Swan. Hadalka James Swan ayaa u muuqda mid uu doonayo in xitaa haddii ay dhacdo in dib loo doorto Axmed Madoobe, sida la filayo, in xiisada Jubbaland ay dowladda iyo Axmed Madoobe ku dhameeyaan wadahadal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa booqday deegaanka Bariire. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Ina Qarshe ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa booqday deegaanka Bariire oo dhowaan dagaalamayaal Shabaab ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidamada dowladda ee ku sugan Bariire ayaa deegaanka kusoo dhaweeyay wafdiga taliyaha ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Aadan Daahir Cilmi oo ku sugan deegaanka ayaa wuxuu booqday difaacyada ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin Bariire, waxaana uu dalacsiiyey taliyaha ciidanka dowladda hadda ku sugan deegaanka Bariire. Jenaraal Daahir Aadan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay dhismaha ciidamada xoogga dalka, wuxuuna ballan qaaday in dhammaan ciidamada xoogga dalka loo dhammaystiri doono qalabkooda militari. Waxa uu sheegay in ciidanku uu ku bogaadinayo siday Shabaab iskaga difaaceen kadib markii dhowaan ay kusoo qaadeen weerar ka dhacay deegaanka Bariire. Culimo altixaad ah oo ay dowladda federaalka u isticmaalayso shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa aada uga careysiiyey maamulka Ahlu Sunna. Xukuumadda Soomaaliya ayaa wada qorshe ay shirka dib u heshiisiinta Galmudug ugu adeegsanayso Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, siday ogaatay Caasimada Online. Xogtaan helnay ayay sheegayeen xukuumadda ay qorsheynayso in shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee dhowaan doonayo in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ay daahfuri doonaan Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah laba wadaado aada ugu dhow xukuumadda. Labadan wadaad oo ah altixaad ayaa rabitaanka ay dowladdu ku geynayso Dhuusamareeb waxaa si weyn uga careysiisay culimada suufiyada ah ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo iyagu awood xoog leh ku leh bartamaha Soomaaliya. Xog ay heshay Caasimada Online ayaa sheegaya in magaalada Dhuusamareeb uu ka socdo shir ay iskugu yimaadeen culimada Ahlu Sunna oo iskaga kala yimid gobolada la yidhaahdo bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, loona hadlaya arrintan. Ahlu Sunna ayaa la ogeyn tallaabada ay ka qaadan doonta arrintaas, waxaase suurtagal ah in ay ku dhawaaqdo diidmo ka dhan ah qorshaha ay waddo xukuumadda. Markaana gobolka Sool. Wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan inuu halkaasi ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo maamulka Somaliland, kaasoo ay dhigayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaaladaas. Banaanbaxyaasha ayaa waxay ka caroodeen dil laba habeen ka hor ciidamada booliska Somaliland ay magaalada ugu geysteen mid ka mid ah dadka shacabka ah ku nool magaaladaas. Ciidamo ka tirsan booliska Somaliland ayaa rasaas ku kala eriyay dadka banaanbaxyaasha dhigayay, waxaana wariyaal ku sugan magaalada Laascaanood ay sheegayaan in rasaasta ay ku dhaawacmeen ilaa afar ruux oo mid ka mid ah ay tahay haweeney. Wararka qaar ee Laascaanood laga helayo waxay sheegayaan in meydadka laba ruux oo ay habeen ka hor dileen ciidamada Somaliland aan weli la aasin, islamarkaana eheladooda ay sheegeen inaan la aasi doonin ilaa Somaliland ay cadaaladda horgeyso dadkii ka dambeeyey dilkaas. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa saakay ah mid kacsan. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Suudaan ayaa yeelatay madaxweyne ku-meel gaar ah. Hogaamiyaha militariga Suudaan Jenaraal Cabdi Fitaax Burhaan ayaa loo dhaariyey madaxa dowladda ku-meel gaarka ah ee Suudaan. Wuxuu hogaamin doonaa golaha maamulka sare oo ka kooban lix qof oo rayid ah oo ka socda dhinaca mucaaradka iyo afar sargaal oo militari ah 3da sane ee soo socoto. Sidoo kale xubnaha kale ee ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ah ayaa xilka loo dhaariyey kadib munaasabad lagu qabtay aqalka madaxtooyada Suudaan. Dhaarinta hogaamiyaashan ayaa imaaneysa xilli dhowaan mucaaradkii militariga ay wada gaareen heshiis lagu dhisayo dowlad ku-meel gaar ah. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in la dhiso golaha wasiirada uu hogaamin doono ra-iisul wasaare cusub. Dowladda cusub ayaa imaaneysa iyadoo in ka badan 4 bilood kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo dalkaasi ka talinaya ku dhowaad 30 sano ay hareeyeen banaanbaxyo intaa kadib. Daawadayaal, waana ka intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaano Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ka hilmaamin subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.